Waxa loo laaynayana saraakiisha iyo mataqaanaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno, inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Guddi saraakiil Soomaaliya saraakiisheeda waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, nin bartayna arrintan ha baara. Walaalayaal, dowladnimada la sheegaayo waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xeryaha loogu galayo, annagana hadda ka hor baarlamaanka naloogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabka naloo soo istaago, la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas lagu sameynayana jawaasiis, dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la ay yihiin oo saas mataqaanaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Qofkii ogaa og, guriga ummaddaana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oo nalagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay. Xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qaqabto horta kow. Waraabayaashaas hala soo xareeyo, dadku cuno. Marka kuwaas nala tuso kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya saraakiisheeda waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, nin bartayna arrintan ha baara. Fadhiyaan dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd. Maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid jaalisiyaad? Maa lagu xareeyay shalaan sharafta iyo Oodweyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aaw kulligood sandaqadaa ka dhisan dadka iyagoo makasay sandaqadahaasna waa in jijabiyaa. Saraakiisha militariga meel kastay joogaan, xaryihiina banaysta, sandaqadaha jijabiya oo ciidamada la laynayo shaqo ka waxa loo laynayana saraakiisha iyo mataqaanaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno, inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirta ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Amniga waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto, wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalka aan dalka dhigno, aan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qaban. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaayo, nin dhalay ilmo ma dilaa? Nin ilmo dhalay ilmase u dilaa? Ilmaha dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay, kuwa dadkana aad layso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayna dalka aan ka qabano, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.